Tacsiyadeeyey. Waxaan yidhi ninkaas isku mabda maanu ahayn, isku caqiide maanu ahayn, isku meel maan wada joogin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa mararka.
Oo waxaa haye, bal sug sug, haddaba dadkaan soo qabanaya, dadkaan soo qabto. Qof kasta laba kelmadoodun baad leeday. Seed u aragtaa aftida Boqor Buur Madow? Maxaad kaga jawaabaysaa? Waad degaysaa markaad ka jawaabto. Soo dhawow, ninka ay ku qoran tahay. Haddaad caytantana waa lagu tuuraya. Halow, ma maqashaa adeer?
Waxaa ku maqlaa Saaxiibiyo.
Haye. Khayr, sideed u arkaysay ninkaa Boqor Buur Madow iyo programka uu ka sheekeynayay?
Anigu nimankaa ma ihi abtiyo, waan ku salaamayaa, laakiin nimankaa anigu kama mid ihi.
Waaye, waad mahadsantahay. Sii deg. Adiga maad fahmin programkaanaad fahmin baan malaya raala. Waaye, soo dhawow, Berbera Board ninkay ku qorantahay. Halow, halow, war mana maqashaa? Berbera Board ninkay ku qorantahay.
Bay maqlaysaa? Bay maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa. Haa. Barnaamijka ma la socotay?
Sii daa, hay, sii daa, sii daa, su-aasha soo sii daa.
Iska daa, iska deg, labaad socon bay sii daa buu kuleeyahay su-aasha. Maxaan sii daayaa de? Maxaan sii daayaa anigu? Titako, titoko, thank you very much, brother. Dadka war wixii aan programka la socdow dee hayna dawakhinina. Yaa la socday? Bal libaaxan aan soo qabta, kan libaaxan ugu qorantay kan baan soo qabanaya haddee waa isaaqayso. Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye, seed u aragtaa ninkaa Boqor Buurmadow hadalkiisa uu ma dhegaysanaysa?
Waa nin habar jeclaa, adiguna horgal horgalalay baa tahay ee dhig boqorka khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waxba maad sheegin, nina qarban weyne. Ani habar jeclaa abaa ayaa habar jeclaa hoos anugu habar jeclaan qorna naag iyo naag. War qofka waan soo qabanaya, waan sii tuuraya onan waxaa iga galay qofkaan fahmi waaye, wax kama jawaabi.
Suldaan sul waa ka anaa Ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Haye, soo dhowow.
Suldaan, waxa waaye ninkaas booskiisa horta adaa ku habboonaa maanta. Waxa waaye jagada oo hayo ummadda oo u hayo adigay kugu macaaneed iyo mansabka iyo uu sheeganaya adigaa macnaha xaq u leh. Hadalkiisuna waa qaldan yahay. Marasta iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya waxa waaye halkaa lagu daadinaya anaa suldaan oo ninkii daadshay weeye hadalka macnihiisu. Anaana maaragtay wixii gar iyo gardaraaba ku difaacaya ayuu ahaa hadalkiisu. Marka warkiisu waa iska cad yahay, warkiisu waa iska cad yahay dee war oo qarqarisna maaha.
Waaye boqor Boqor Buur Madow waaye.
Soomaali waa
Waaye walaal, waaye Axmed Nuurow, Boqor Buur Madow inuu Burcana New York ka dhigtiyo Hargeysa, Xamarna uu baabiiyo oo uu qaraxyo ka rido, waa maxay faa'iidada ugu jirtaa?
Kala saar labadaas arrin, waa kala saaraynaa. Hargeysa iyo Burco iyo meesha meel kastoo waxa waaye nin Soomaaliyeed ou dego ama ummadda Soomaaliyeed inay degto New York iyo ka qurxoon inay noqoto annagaa jecel oo rabna oo waxa waaye ku faraxsan. Laakiin waxa waaye in maaragtay ummaddii Soomaaliyeed xumaan lagu dhex abuuro, qaarna qarax loo soo waarido, kuwii kalena waxa waaye maaragtay cunaqabatayn lagu hayo oo meeshaas maaragtay ha dhaqaaqinina la yidhaahdo, maaragtay jid iyo jahal loo diido, taasaa dhibaato ama fahanti. Laakiin inay qurxoonaadaan, inay baraaraan, inay maaragtay wiil iyo gabarba waxa waaye nabad ku seexdaan anaa jecel oo waxa waaye Ilaahay oo qalbigayga macnaha og yahay maaragtay sidaan u jecelahay.
Adigu Hargeysa, adigu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma wanaagoodaa jeceshay mise qaraxooda iyo balambalkooda iyo bayhoofkooda?
Wallaahi maalin inay qodaxu muddo ma jecli, maalin inay qodaxu muddo wax kale iska dhaaf.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Maalin inay qodaxu muddo ma jecli.
Subxaan Allah. Aad baad u mahadsantay.
Dee
Intaasaa iga kaa filan, intaasaa iga kaa filan walaal.
Waa dhiiggaygii, waa dhiiggaygii weeye, waa dhacaankaygii weeye, waa dadkaygii weeye. Meel aan maaragtay maanta ay iga aadayaan ma leh. Laakiin balaayadan jiniyoo lasoo adeegsaday oo shisheeyuhu uu ku qaraabanayo, marna ummadda qarxinaya, marna suldaana iska dhigaya, kuwaasaa macnaha waxa waaye waxay u baahan yihiin wax ka qabta.
Waad mahadsantahay walaal, intaasaa iga filan. Dadkaa igu badan, kolba qof baan soo qabanaya. Aad baad u mahadsantahay. Libida Gaatama, soo dhowow.
Ma falow.
Macalin Jaac, waa ku salaama horta, maasha Allah.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaal.
Baa tahay, laguma gaadhe, waa lagugu daalayaa. Kow dheh, wixii ku caayana maaragtay caywacaliyo waxba lagaama qaadayo.
Allah yaciisa.
Keep going, walaal.
Allah yaciisa.
Maxaa la yidhaahaa, qofku inuu siyaasi noqdo ayaa aada u qurux badan. Teeda kale, maxaa la yidhaahaa, dee sulda ma adigu maba taqaanid baan u malaynayaa samafalow. Ninkani markii la isdilay, ma xasuustaa habarhabarta, dagaalka habarhabarta?
Haa.
Ee Habar Jecel iyo Habar Yoonista iyo isdili jireen, ma xasuusataa?
Haa, si fiican.
Ayuu Yiroowe wuxuu ku gadi jiray ariga ahminka ah, ma garanaysaa?
Haye.
Ahminka la raro buu ku gadi jiray.
Haye. Waan gartay.
Kadibna qolo Dhulbahanto ahoo abtiyadiisahoo dee oo inagaa dhallay buu la shirayo. Wuxuu yidhi: "Abtiyaal, kor iisoo qaada oo idhis oo boqor baan laygu caano shubayaaye. Abtiyaal, meel iyo asal toonna kama soo gale, abtiyaal igu caano shuba." Ma garata?
Waan gartay, waan gartay.
Marka odaygani ariga dilaalku ka ahaan jiray. Maxaan kala ku sheegay, miyaadan arag sawirka marmar marka lagu kaco lasoo saaran jiray qaanjeerka uu lahaa ee dharka furutada uu wato? Marka ninkani nin tacliinna lehna ma aha, nin waktigaasna dagaal ooga ahaa buu ahaa oo dee maaragtay halkaa fadhiyay oo laba reer, labadaa reer isku dirayay. Haddana waxay rabaan oo u dan leeyihiin Muqdisho hadday horey u dhaqaaqdo, yacni dhulka waqooyi waa loo diidayaa dee inay go'dana looma ogola, dib baa loo soo celinayaa taa la arjigeed. Iyaga qoomkan Golis ku jira ee burahan ku jira buraha Golis iyagaa soo maaragtay soo qabanqaabeeya, iyagaa Carabaha af jaaqli la leh, Imaaraadka Carabta iyo wadamadan lacagta siiya. Maxaa la yidhaahaa, Muqdisho inay degtana lama ogola. Laascaanoodna waad ogeydo inay dhihi jireen, lacag ku qaadan jireen oo oran jireen qoladii baa ku jirta afka duuduubnay oo ay lacagta ku qaadanayeen. Marba laba qof iyo saddex qof la dili jiray, afka intii loo soo duubto dee la dili jiray dadka.
Haa, boqol iyo afartankii.
Marka Qaramada Midoobay.
Haa.
Haa, 140-kii Qaramada Midoobay baa lacag ku siiya, caalamkay ugu bannaan dhigaan. Marka haddaynan waxaa huuhaada haddaynan ka gadin, dee waxba laga aqbali maayo, waxna heli maayaan. Kaasama falow waxba ha u qaadanin. Waxaa socda in koonfur degto lama rabo. Intii dagaalka Laascaanood socday koonfur qaraxi wuu ka joogsaday, ma garanaysaa? Qoladii ay soo qabanqaabin jireen oo lacagta ay ku khasaarin jireen oo waqtiga gelin jireen bay ka mashquuleen. Marka hadda inuu dagaalkaasi ognaado dan baa ugu jirta qolada koonfur. Haddii dagaalka laga soo jeesto ay Dhulbahanti la heshiiyaanna, Xamar qaraxeedii bay kusoo noqonaysaa. Marka waxaa qurux badan halkooda ha fadhiyaan, ha la ogaado taa, ha la ogaado.
Laakiin Waaye su-aasha u dambeeyaan ku weydiinaya, dadka su-aalahan weydiiya in Hargeysiyo, Burciyo, Berbere wadaado badan baa jooga, Sheekh Mustafe, Sheekh Diir, sheekhyada ugu waaweyn, salaadaha lagu tukadaa. In ay dadkii wax qarxinaya Hargeysiyo Burco xafiisya ku leeyihiin oo laga diro ee Xamar baabiinaya, Hargeysa iyo Burciyo Berberena Isaaq u leeyihiin ay New York ay ka dhigtaan. Waa maxay faa'iidada ku jirta?
Faa'iidada ku jirta, Suldaanow, waxaa la rabaa horta inay go'aan bay jeclaayeen kow intayn dagaalkan Laascaanood qaadin ka hor. Waxayna lahaayeen annagu nabad baanu nahay, koonfur nabad ma aha. Shayga la gadaya taasuu ahaa, ma garanaysaa? Contacti bayna la leeyihiin oo ka Xamar jooga, ka jooga Hargeysa, shiikha ama taabanayaan culummadaasi contacti maadaama ay la leeyihiin nimanka wadanka hogaaminaya, ma garanaysaa? Marka Hargeysa waxay u dirayaan Xamar saynan u degin oo keliyaata ay adduunka caalamka uga gadaan.
Waayo limida su-aasha u dambaysa aan ku siinaya waxay tahay, waxaan maqlay nimanka SNM ee Isaaqa ah ee aad fog ee xanuunka aan arki karayn Soomaali inay yidhaahdeen haddii ay Xamar degi weydo, magaalo madaxdu oo ay degi weydo, waa layna ictiraafayaa ee aynu ku dadaalo inaanay weligeed degin. Arrintaa ma isleeday waa suurtagal in sababta Xamar loo qarxinaya Hargeysa iyo Burco looga diraya argagixisadu yani raad bay isku leeyihin?
Haa, Suldaan, waa raad bay isku leeyihiin. Maxaa la waa silsilad xidhan weeye oo maaragtay xornimada lagu raadinayo. Hadda wadamadan gaaladan joogno wuxuu ka oranayaa waxaa laga gadayaa Somaliland. Waa tii kiniisadihii laga sameeyey, waad ogeed kiniisadii weyneed ee burburtay maalintii dhaweyd dib loo habeynayay, dib habeyn lagu sameynayey.
Caalamka waxaa laga gadaya marka in la yidhaha Somaliland ay nabad tahay, Hargeysa iyo Burco iyo wadooyinka waxyaalaha la dhisayo, Xamarna inay ololeyso, meel walboo fiicano, dabaq walboo qurux badanee la taago la qarxinayo baa la tusayaa caalamka. Indhaha dadku waa macallin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qof waliba taa wuu ogyahay. Waxaan leenahay idoorow, ilaahayna ka baqo oo dadkan aad diraysaan eed u diraysaan Xamar joojiya, oo madaxdiina ka buuxda ee xukunta nimankaa idinkaa ugu sarreeye. Wallaahi waxaa la isku raacay ugu yaraan meesha gebigeedaba cidda xukuntaa waa iyaga baan. Marka ayaan daraa dhacday.
Samafalow, Samafalow, waxbaan kuu sheegay. Annagu waxaan degnayn Holland kowdhe. Nin reer baanu deris ahayn, reer baanu deris ahayn, toddoba caruura leh. Wallaahi ninkiiyo naagtu way dhoofeen, Xamar bay isku soo qarxiyeen. Wallaahi baan ku iri, baasaboor weyn station Netherlandiis bay haysteen. Caruurtii yaryarayd shan baa la qaaday, shan baa gaaladii qaadatay, labana way geeyeen, dalkii bay u kaxayeen. Shan caruura oo yaryar oo laga tegey bay gaaladii qaadatay, ninkiiyo naagtiina way dhinteen. Maxaad u tagteen? Waxaan u tagnay, waxay u tageen baa layidhi inay marka wuxuu yidhi ninkaa mar la qabta, wuxuu yidhi inaan jannada ku galo baan u tegay, baasaboorkiisii weynaana dhulka u dhiga. Markaa silsiladu waa silsilad socota. Ninkaasu Garxajis buu ahaa. Waa 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, haddaad suldaan ugu noqotid.
Maya, waan maqlay, waan maqlay. Waayo youtuberada iyo aad baan ula socdaa. Allah ku shafaynaadeen, ii sii khayr Allah ku siiyo. Munacadday cajalkan.
Waan ku salaamayaa, bye bye.
Haye, haye walaal Munacadday, haddaad la socon barnaamijka iyo intiina hoosta jooga.
Waan la socday, Samafala, waa ku salaamay boqolkiiba
Waayo labadii qodoba uu ninkani ka hadlay ee uu marna tacsiyadeeyey ninkii Xamar baabiiyey.